Aan ku horreyna, faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay xerada Jenaraal Dhagabadan ee ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoona xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in aan loo joojin doonin tababarka ciidamada weerarada qaraxyada ah ee ay dagaalamayaasha Al-Shabaab geysanayaan. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixinta ka diyaariyey.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee saaka ka dhacay xerada ciidamada ee Jenaraal Dhagabadan oo ku taalla warshadii hore ee Nacnaca ee degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir. Qaraxan ayaa ka dhacay afaafka hore ee xerada ciidamada xilli saf ay ku jireen dhallinyaro loo diyaarinayay ka mid noqoshada askar cusub, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tirada dadka ku geeriyooda weerarkan ayaa gaartay 27 qof, halka 45 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo u badnaa dhallinyaradii ku sugnayd bannaanka hore ee xerada. Dhaawacyadii ka dhashay qaraxan ayaa intooda badan la dhigay isbitaalka Madiina, waxaana isbitaalka buux dhaafiyey ehelada dhallinyaradii waxyeelada ay ka soo gaartay weerarkaas, kuwaas oo la ilmeynayay dhibaatadii soo gaartay. Sababta keenta in khasaaraha intaan leeg u geysto weerarkan ayaa ah in ruuxii naftii haligaha ahaa uu dhex galay tobaneeyo dhallinyaro ah oo doonaya inay ku biiraan ciidanka kumaandooska Soomaaliya. Kooxda Shabaab ayaa sheegatay qaraxan, waxayna qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen inay ku dhowaad 40 askari ay ku dileen weerarkan, inkastoo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu sheegay inay dhinteen 10 ka mid ah dhallinyaro loo diyaarinayay ciidamada xoogga dalka, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid dhallinyaradii doonaysay inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in halkeedii ay ka sii socon doonto tayeenta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoridda dhallinyarada doonaysa ka mid noqoshada ciidamada dowladda. Waa qarxii labaad ee kooxda Shabaab ay ka geystaan xerada ciidamada ee Jenaraal Dhagabadan oo horey loo oran jiray Xero Nacnac. 4-tii bishii tobanaad 2017-kii ayaa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa kana tirsanaa kooxda Shabaab oo watay dariiska ciidamada, sidan oo kale uu isugu qarxiyey askar tababar ugu socday xilligaas xeradan, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday qaar ka mida ciidamadii tababarka uu socday.
Mahadsanid Cali. Dowladda Turkigana si adag ayay u cambaaraysay qaraxii maanta ka dhacay xeradaasi Jenaraal Dhagabadan ee ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, qaraxaas oo lala beegsaday dhallinyaro doonaysay in ay ku biiraan ciidanka xoogga dalka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxaa lagu shaaciyey in ay aad uga xun yihiin qaraxii sinaaminta ahaa ee lala beegsaday halkaasi. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa qaraxa argagixiso, waxaan u tacsiinaynaynaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Waxaan u rajaynaynaa naxariista Eebbe kuwa naftooda ku waayey. Waxaan tacsi u diraynaa qoysaska iyo ehelada dhibanayaasha. Waxaan rajaynaynaa in caafimaad deg deg ah uu siiyo Alleh kuwa dhaawacmay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhismo waxa ay ku bilaabeen waddada horumarta warshadaha ama warshadda caanaha, kadib markii KNN ay baahisay dhibaatooyin ka jira waddadaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan ka diyaariyey.
Toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaan baahinay dhibaatada ka taagnayd waddadan maanta dhismaheeda u bilowday. Dhibaato badan ayay ku qabeen shacabka Muqdisho maritaanka waddadan, waxaana inta badan ka dhaca shilalka gawaari, kuwaasi oo ay khasaare ka soo gaaraan dadka shacabka ah. Maanta ayaa lagu bilaabay dayactir si laami loo saaro waddadan. Ayaa markii hore waxaa ku yimid hakad dhismaheeda, iyadoona dhammaan la dhisay waddooyinkii soo galayay waddada warshadda caanaha oo ah waddada inta badan ay isticmaalaan gawaarida Muqdisho. Ayaa qaybta maanta dib u dhiska lagu samaynayo waxay ahayd halka ay waddadan ka burbursanayd, dadkana ay dhibaato ku qabeen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waddadan dayactir ku samaynayo. Qaar ka mid ah dadweynaha isticmaala waddadaasi oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa waxa ay ka warbixiyeen dayactirka lagu samaynayo waddadan, maadaama ay dhibaato badan ku qabeen burburkeeda.
Waxaan aad ugu faraxsannahay waddada ee warshadda caanaha oo dhismo lagu bilaabay, maadaama aan nahay ardaydii Soomaaliyeed markii horena dhib lagu qabay maritaankeeda iyo dhaawacyadii la wadi jiray meesha ku dhiman jireen. Maadaama hadda dhismo lagu bilaabay, aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa, dibna u bilaaban doonaan socdaalkii si toosa la saari doono laami sidii la sheegay. Aad iyo aad u mahadsan yahay cidda dhiseeda iyo cidda kaleba.
Howlwadeennada oo ka soo shaqeeyey in barnaamijkan waddadan dib loo sameeyo, aad baan ugu faraxsanahay, maadaama banahay ardayda meeshan mari jirnay annagoo waxyaalo badan waxaa waaye dhiiqa ah oo meel badan ka soo wareegaynay amba waqti dheer aan ku qabnay. Haddii aad haddii noola sameeyey ama waddada dib noogula sameeyo, waan ku faraxsannahay, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waddada walba dhibaa ku qabnay, maadaama oo hadda waddada nala dhisay waan ku faraxsanahay. Shacab walbo ka qayb qaatay, cid walbo ka qayb qaatay in micnaha waddada nala dhiso, si fiican nala dhiso, waana ku mahadsan yihiin. Owel micnaha rafaada ku qabnay jidkan, laakiin hadda maadaama oo jidkan si fiican nala dhisayo, in badan wax iska bedeli doontaa, taamna ma noqon doonta insha Allah.
Burbur badan ayaa ka jira qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda, waxaana dhibaato ku qaba shacabka magaalada Muqdisho.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirka dowladda Qatar ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale midda doorasho ee dalka uu dhowaan gelayo. Hanad Maxamed Karama ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Danjire Xasan Xamsa. Kulankii ra-iisul wasaare Rooble iyo safiirka dowladda Qatar ayaa looga wada hadlay xiriirka labada dal ee Qatar iyo Soomaaliya, taageeridda dhanka mashruucnada horumarineed ee dowladda Qatar ka fulisa Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka. Safiirka dowladda Qatar ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Qatar ay dardargelin doonto mashruucnada horumarineed ee ka fulisa meelo ka mid a dalka, sidoo kalena dowladda federaalka ay kala shaqayn doonto arrimaha doorashooyinka ee hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahadceliyey safiirka dowladda Qatar iyo taageerada ay la garab taagan yihiin Soomaaliya. Qabashada doorashada dalka ayaa la filayaa in dhowaan dalka ay ka bilaabato, waxaana socda isku duwidda guddiyada doorashada ee dhowaan cabashada laga keenay, waxaana weli guddiga soo magacaabin maamulka Galmudug markii laga tago maamulada kale oo dhowaan soo gudbiyey. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa horey u ballanqaaday qabashada doorasho xasiloon oo u dhacday si cadaalada. Danjirayaasha dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka u fadhiya dalka, kuwaasoo kala hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka. Kulankan ayaa sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa xilli shalay sidan oo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, iyagoona ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa madaxweynaha Jubbaland waxa uu kala hadlay dhaqangelinta heshiiska doorasho ee ay dhowaan madaxda Soomaalida gaareen kadib maanta oo uu gaaray magaalada Kismaayo. Magaaladaasi warka waxaa nooga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Wafdiga ayaa waxaa kale oo ka mid ahaa wakiilka gaarka ee guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika u fadhiya Soomaaliya, Danjira Francisco Caetano Madeira, iyo xubno ka socday Midowda Yurub iyo urur goboleedka IGAD. Kulanka ayaa lagaga hadlay xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka, iyadoona mas-uuliyiinta ka socday beesha caalamka ay ugu mahadceliyeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sida ay ugu go'an tahay in doorashada dalka ay ku dhacdo hanaan wada ogolahay, islamarkaana la derdergeliyo shaqooyinka muhiimka u ahay in dalka ay si dhowa uga dhacdo doorasho loo dhan yahay. Waxaa kale laisku raacay in la joogtayo kulamada iyo wadatashiyada la xiriira arrimaha doorashooyinka, iyadoo sidoo kale la isla qiray in dalka ay muhiimad weyn u leedahay in la dedejiyo howlaha doorashooyinka. Dhinacyada oo siyaabo kala duwan warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay xilligan xaqiijiyeen inay muhiim tahay in lasii dardergeliyo heshiiska 27-kii Mey ay wada gaareen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa waxa uu faahfaahin guuda ka bixiyey kulanka uu maanta la qaatay wakiilada ka socday beesha caalamka.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inay nasoo booqdaan wafdi ka socda Qaramada Midoobay, African Union, EU, IGAD. Xaq ahaan wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo ku saabsanaa arrinta Soomaaliya meeshay marayso, doorashooyinka, amniga doorashooyinka, horumarka iyo waddanka maanta xaaladiisu meeshay marayso. In badanna waanu iskaga afgarannay in maanta xalka Soomaaliya ay tahay in la dedejiyo doorashada si looga gudbo caqabadaha taagan.
Waxaan ka wada hadalnay waxaa ugu muhiimsan inay tahay in la ilaaliyo kootada dumarka, oo ay muhiim tahay inay haweenku helaan xuquuqda ay leeyihiin. Waxaan aada uga wada hadalnay in dowlad goboleedyadii dowladda federaalka, National Security Councilki, mar walba uu isugu yimaado wadahadal, laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo kolba xaaladdu meesha marayso. Waana isku daynaa inaan sii dadejinno hawshaan horey loo qabano, iyagana aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana rajaynayaa waqti dhow insha Allahu inaan shirar badan oo kalena qabanno, howlaha hore ay meel fiican u maraan. Aad baad mahadsan.
Kulamadan uu Axmed Madoobe la qaatay wakiilada ka socday beesha caalamka ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli magaalada Kismaayo maalmaha soo socda uu ka dhici doono shir kale oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, si loo dhammaystiro hanaanka arrimaha doorashooyinka dalka iyo waxa ka hergelay heshiiskii 27-ka Mey ay dhinacyada ku wada gaareen magaalada Muqdisho. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha muddaxileedka ka dhammaaday ee weli xafiiska jooga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu wadaa in toddobaadkan uu u safro dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Antalya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu ka qaybgeli doono shirka madasha diblomaasiyadda Antalya. Ha yeeshee, shirkan ayaa ah mid heer wasiiro arrimo dibadeed, waxaana sidoo kale ka qaybgeli doono madax ka socota ururo dowli ah iyo kuwo aan dowli ahayn. Wararku waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay martida lagu casuumay shirkaasi. Shirka ayaa waxa uu socon doonaa inta u dhexaysa 18-ka Juun ilaa 20-ka bishan sida qorshaha.